Asalaamu calaykum asxaabta, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada asxaabta ciyaaraha iyo warbixinada ugu dambeeya kabaldaarigan soo qaadan doonaa. Habeen Manchester u murug badan kadib Liverpool iyo ku guuleysiga Premier League iyo suuqa iibsiga Manchester baanu eegi doonaa. Waxaanu eegi doonaa Talyaaniga wala Inter waaba sarjabaysaa ka hor ciyaarihii Barcelona ay la ciyaari lahayd. Ciyaartooyga Real Madrid sida Mbappe iyo kuwa kaloo badan runtii oo ku jira weli aanu albaabkii xira. Yamal iyo ciyaartooyga Barcelona weli ku diganaya qolyaha ka xilli ciyaartooyga Real Madrid ay leeyihiin Barcelona waxay noogu diganayaan sida inaan weligeen soo laabanin bay leeyihiin runtii. Iyo waxaan eegi doonaa akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaraha. Sababta subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub halkuu ugu jiray share iyo like isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan idin salaamta maqaarkii baan eegi doonaa waxweeyaan habeenkana waa habeenkii Liverpool, waanu arki doonaa wixii kusoo kordha ciyaarahooda, laakiin Manchester United ayaa khatar u gashay in laga badiyo runtii dase gool looga hogaaminayay ya, laakiin Man United waxa weeyaan xilli dambe ay marada ceshatay runtii oo ay cayaarta oo dhammaad rabta ay bareejeeyeen. Højlund oo baryahan tababaru lahaa gool baan kaa rabaa ayaa bareejiyey runtii. Semenyo oo ay duuq suuq kala iibsiga ka doondoonayeen ayaana ka dhaliya goolka. Marka ninka la leedahay Højlund goolkiisu xilli muhiim buu yimaaday, maxaa yeelay Manchester guuldaradii ugu badneyd taariikhdu bay ag istaagi lahaayeen weligood ku dhacda haddii aanu galabta ayna ka yacni ka badbaadi lahayn midda ya. Bournemouth seasonkan labadii ciyaar waxay rabeen Man United inay hore gadaal u maraan, waxay rabeen inay ku biiraan kooxaha Manchester rabay inay seasonka hore iyo gadaalba u maraan ayay rabeen, moogtahay runtii. Laakiin United waa diiday. United already ba tacsiya u taalay saacadii ugu dambeeyey ayaa maanta u taallo, caawa u taallo. Marka maba rabaanba nimankan tacsi inay kusii yacni haddana waa laydinka sii badan inay maqlaan. So saacadii ugu dambeeyey waxaan arkayay laacibka hore Man United Neville oo dhahaya Liverpool inay caawa qaadayso horyaalkeedii 20aad Premier League. Waxay inoo tahay wuri maalin aad inoogu xun reer Manchester haddaan nahay, waxay inoo tahay wuri maalin tacsi inoo taal. Marka wuxuu yidhi maalin tacsi bay inoo tahay wuri Liverpool in horyaalka qaadayso, maadaama Man United iyo horyaalka Liverpool ay isbareejeyn doonaan, min 20 horyaal ay gaari doonaan. Taariikhda Premier League Liverpool Man United baa ugu badnaan jirtay 20 horyaal, Liverpool 19 ay joogtaa, habeenka ay labaatanaysan doontaa. Marka wuxuu yidhi maalin tacsi bay noo tahay, tirada horyaal ugu badnayd iyo xukunkii aan haynay baanu ayaa caawa lasoo afjaraya baa runtii. Haddaad saan usii jirnaataana ood caafimaad qabinna, nimankan 21 ay tagayaan, 22 ay tagayaan, waa sii soconayaan micnaha yaa mara dhaceedu ku noqon doontaa. Arsenal ayaa ah kooxda saddexaad ee taariikhda horyaalka Ingiriiska ugu horyaal badan, 13 horyaal bay joogaan. Ya Man City oo waayadan dambe la yeeshay ayaaba Arsenal kasoo daba dhow runtii oo soo maraysa 10 horyaal, Chelsea lix horyaal, ya Everton sagaal horyaal. Ya ware sawirkan maradhac weeyaan sidiisa maxay tahay? Dadka qaar waaweynka waa banaanka yaalaane labadaas hore, ya dadka qaar ee kale meesha waxba kuma hayaane. Marka waa maradhac sawirkan sidiisaba oo Manchester idinka waxaan soo bixiseen dadkan xataa wuxuu iska qarsanaan lahaayeen dadku macnaha kuma waa la og yahay in Manchester Real iyo Liverpool ay ugu badan yihiin taariikhda, laakiin macnaha aad ma loogu sii buraarugsaneyn. Koox walba maxay qaaday? 15 may qaaday mise 18 kooxda mise 13, 17, xataa dadka waa loo badinaya xataa mugtahay sawirkiiba dadka indhaha dad gela. Marka calaa xaal waa la bedelayaa maanta calanka Premier League oo yacni red buu ahaan jiray oo yacni Man City buu ahaan jiray sanadii ugu dambeeyay oo maanta red baa laga dhigayaa. Calaa xaal Liverpool arki doona kolley Manchester tacsiya u taallo, ciyaartiina barbara ay galeen xilli dambe, laakiin still suuqoodu iyaga hogaaminaya tartanka. Matheus Cunha ilaa hadda waa war serious ah oo lasoo wada warinaya runtii, 62 milyan bay ninkan ku qaadanayaan. Waa xaaladdu way fiican tahay baa leeyahay Cunha Manchester waa hadalkoodu, waana Cunha oo runtii saacadii ugu dambeeyey gool uu dhaliyay uu ka dhigan yahay inaanu jirin taariikhda xidig Premier League oo Matheus Cunha kaga badan season Premier League inta gool ee laga dhaliyo. Iminku 15 gool buu maray, wuxuu bareejiyey rikoorkii Bobby Firmino iyo Martinelli ayuu bareejiyey runtii. Marka ninkan kabtiisu ka boyn weeyaan runtii. Ragga qaar Manchester Sommer waxay leeyihiin ninkan aad buu noogu haboon yahay, waa nin kubadda jiidan kara, awood leh, dhexgalaya dadka. Ya warin seasonkan 15 gool maray horyaal Premier League waaweynka weeyaan runtii. Ya kooxdiisa Wolves waa laga yaaban yahayo lix xiriir ba iminku ba adkaatay. Marka inta waa inta Talyaanigu waxaa kaa yaabinaya galabta Inter waa la tumay. Waxaan isiri marka oh Inter dadkii Barcelona u nasiiyeen, maba nasiinba, waxay dhan bareelihii hakaankii wixii oo dhanna way cayaarayeen. Marka Inter waxa weeyaan seasonkeedii caawa hadduu Antony ciyaarta badiyo Conte hogaanka Serie A isagaa la wareegaya. Ya Inter musiiba ku dhacday, Maalud waa lasoo tumay kadib Milan Serie A ayaa macnaha Coppa Italia ka reebtay. Maalinta waxaa tuntay kooxda kubadda cagta ee Roma ayaa tuntay runtii. Inter daas leedahay rag baa ka kala maqnaa, Samara gool ku jiray xitaa Pavard iyo Acerbi dadka caadiga difaac ciyaarayay. Reer Barcelona sheekada idinka khusaysaa, sheekada waxa uu hakanayo waxa waaye hawshan hawshiini hawsha hoola idin taalla. Marka waxaan islaa nimanku rag baa ka maqnaa maanta, Frattesi iyo Hakan iyo Dimarco iyo Barella iyo Darmian, cid dhigi karta Inter waxbaa ka maqnaa maanu jirin. Ina Thuram waxa weeyaan Bastoni ayaa ka ganaxnaa iyo Mkhitaryan Ina Thuram waaba dhaawacan yahay isaga. Marka Inter wallahi waa loo yaabaa Serie A, waxaa laga yaabaa siska in balaaya ku dhacda laga yaabaa runtii, oo wixii dhanba ay ku wada waayaan. Marka Milan ayaa iyana badisay ciyaarteeda, laba gool ayay Rossoneri ku badiyeen maanta. Christian Pulisic ayaa ku jira season fiican, Pulisic oo bilaabay goolka iyo Jimenez. Venezia bay garaaceen AC Milan oo doonaysa inay ku guuleystaan koobkoodii hore Coppa Italia tan iyo 2003-dii, waana goolkiisii 16aad seasonkan uu AC Milan u dhalinay. Runtii waa seasonkiisa ugu gool badnaa Christian Pulisic, ismaanu lahayn ee waayihiisu dhalinay runtii ismaanu lahayn. Pulisic baa training ka bixi kara, sababtoo ah nin jajircan buu muuqan jiray, Premier League burigu joogi jiray, isbitaal waxaas ku daba wareegi jiray, laakiin hadda ninkii Serie A oo jam oo luglis gelinayo ayuuba ka dhex socdaayo. Intaasna waa inta. Mbappe waxay ku tahay seasonkiisa ugu horreysay xun, hal koob ayuu ku ordi gaaray, carabtaa looga qaatay, midka Del Rey waxaa lagu soo ordi gaaray waa laga qaatay. Iminkuna La Liga Yamal wuxuu taagay anaa kuu taagan, adiga aniga kuu taagan inaan ku dhigo. Macnaha wiilka Habar Faiz seasonkiisa ugu horeeyay, Habar Faiza la hooyadiis Faiza lahaa, wiilka Habar Faizo seasonkiisa ugu horeeyay aan ooyal albaabka xiraa ku dhacday runtii. Yaa halkaas La Ligna way soo yaalaan. Yamalna wuxuu taagan yahay anoo ku tumaa. Yamal saacad ugu dambeeyay hadal wuxuu jeediyey, wuxuu yidhi macnaha waxba ma ahan Madrid gool waa naga dhahan inta naga dhali karto, macnaha waxba waaweyn ma samaynayso, imise gool bay Madrid naga dhalisay, laakiin ma naga badin karaan annaga sanadkan. Wuxuu yidhi Madrid gool waa naga dhalin kartaa, laakiin sanadkan ma naga badin karaan. Shalay ciyaarta ka hor aan waxaan u sheegay Araujo oo gurigimaya meelahan arkay, maxaa u gurimaaya yiri adiga Real Madrid mana tumi karaan, mana tumi karaan walaalkeygiyo waan yiri macnaha waan aragtay xalay yiri macnaha. Taasna waa caddayn uu ku yiri, sababtoo ah siskan ciyaari la ciyaariyo dhan waxaa badisay nimanka la yidhaahdo Barcelona ayaa badisay. Marka wuxuu ninkan wuxuu taagan yahay simply way fududahay, Real Madrid annaga ma naga badin karaan, ka wararkaas weyn ka firi. Marka wiilka Warfaiz ninkan nafta u keenay Yamal inta jeer uu kor yimaaday yaa afar jeer uu kor yimaaday, weli Mbappe Yamal kamanu badin. Del Rey Yamal badiyey, La Liga Yamal badiyey, Super Cup Yamal badiyey, Faransiiska iyo Euroga Spain Yamal badiyey. Yamal intaas wuxuu kusii daray yaa Madrid waa naga dhali kartaa gool, laakiin ma naga badin karaan. Madrid ma naga badin karaan uu taagan cunuga ka hor ciyaarta Liga. Marka ninkan ciyaartooyga Madrid yaa wuxuu ku leeyahay ma naga badin karaan sanadkan, aniga sanadkan horta aan dhammaysano jugla idinku wadayna jugma karta noqda wiil. Macnaha beriga hore ilmo oo waxaa jiri jug loo qari jiro, waxaa la jugma kartaa tahay waa sii macaysana Madrid. Marka waxa weeyaan waxaa loo jug mid karaysaa loo macnaha oo lagu wadi rabaa le macnaha. Marka intaa waa intaa. Xilli ninka la yihahdo Tchouameni Instagram kusoo qoray qoraal uu ku leeyahay Barcelona waxay u dabaaldegayeen buuri sida guuldaradeena inay macnaha tahay mid aanu weligeenba aanu kasoo kaban doonin ya, laakiin waxaad ogaataa wuri Barcelona mulgu jiraa midaan waa kasoo kaban doona wuri Barcelona. Daacad buu hadlaya, calxun buu hadlaya, wuxuu leeyahay saam mulgu jiraa Barcelona sidaad noogu dabaaldegaysin waxay u muuqataa wuri inaanan weligeenba soo kaban doonin be. Felix asaga waa master final, ninkan dartiiba Real Madrid koobka looga qaaday. 14 final ayuu weligii ciyaaray, 14kii buu qaaday. Waxaanu sida ku noqday Felix macalinkii labaad Barcelona kadib Pep Guardiola oo wada badiyay dhammaan saddexdiisa Clasico ee Real Madrid. Pep Guardiola kahor sidaas sameeyey, ninkan kabtii gashtay ya. Haddana 2 isbuuc kadib La Liga ayay ku tartami doonaan, afar dhibcood baana u dhaxaysa ya. Laakiin ninka la Bellingham waxa uu yiri oo ragga red cardka xalay dib laga sii kamid ahaa ganax mutaysan kara, waxa uu yiri yaa hadda wax walbo waa inaan u samaynaa wuri oo sida finalka aan u ciyaarnaa shantan ciyaar liiga noo harsan, macnaha ciyaarihin waa inaan badinaa, yacni shantan final hadday badin Barca macnaha ka badiyaan oo kale, macnaha yacni oy Barcelona hal kale kulan ay kufto, macnaha horyaalka Janiska iyagu ku qaadi karaan bay helayaan. Marka wuxuu yidhi wixii dhaca waa dhaceen yiri, dhammaan finalad inta noo harsan waa inuu final buurniga ka Brazil hadda. Marka waxa weeyaan Ancelotti wuxuu arkaya saacad, wuxuu yidhi ma aqaano inay beri iyo beri dambe racdayn doonaan, laakiin waa arkayaa wuri yaa, balse hadda waxay warku sheegayaan Madrid way racdayn doonaan buu qabaan, inay racdayn doonto buu qabaan ninkan. Marka Brazil ayaa la sheegaya ninkan ku kalsoon tahay in ay tababare ka dhigan doonaan ka hor koobka kooxaha adduunka. Fermin Lopez wuxuu leeyahay waa ku faraxsanaa laba koob inaan ku guuleysto, waxaan wax badan baan wax badan baan ilmaha wada gaajeysan wayaan koob ku guule yani rabo ilmaha macnaha Barca Madrid waxay barash saaro mataqaana saaxo ilmahan wax lacag mu ku fadhiyaan kooxdan jacbur iyo ilmo academic waa kooxdan ninkii wadan jiriyaa ka tagay oo shiida kooxdii ku dhacay. Wuxuu yidhi ilmahan ku xamaalan karo, Madrid kulama tartami karo, kooxda saas ahayd waa ayaa saan dadka helaysa. Marka kulanka mar kastaba waxa Madrid barash u saaraya mataqaana Madrid ciyaartooygeeda maymaano waa niman waaweyn, waa magacyo waaweyn, ma Barca kama liitaan, macnaa magacyo waaweyn ku jiraan Barcelona, laakiin waa ilma hadda soo koraya, lacag kuma fadhiyaan kuwan Barcelona academy ka soo baxay. Waxaan jacbur waa adiga labadoo duqduq ah iyo waxa waaye iyo kuwa yaryar oo academy ka soo baxay waa. Marka mar walba marka waxa weeyaan pressure Madrid waa saaran yahay, nimankan lacagta laga soo bixiyey pressure baa saarnaanaya, ilmaha academy ka soo baxeen ya waaba kan. Marka wuxuu leeyahay koob badan ayaan rabaa inaan ku guuleysto leeyahay Fermin. Waxaa kaa yaabinaya Szczesny oo macnaha mataqaana September ciyaaraha ka duqoobay, xeebaha iska fadhiyey, Liidle laga soo waday, laba koob maro hadda macnaha Liido isaga baashaalaya macnaha, yacni macnaha tusaale baan ka soo qaadanaya runtii ya asoo iska fadhile la soo waday arka hal goolka noo galaya macnaha gool noo galay ninkii lahay asaan wacdareynayo nimankii lacagta laga soo bixi aa koobka laga qaadi waa ilmihii oo yariiska ahaa oo kooxda kusoo koray oo jacburka ahaa iyo maxaa la yidhahday kooxdii oo dhaqaale la'aanta ka haysatay aa badinayso, kooxdii lacagta lahayd oo wixii dhan isku keensatay aa laga badinaya. Bilow seasonka kooxdii uu Xavi kaga orday yar yar waa kuwa Madrid ma lagula tartami karo aa badinayso, kooxdii la uu ka orday yani isdhahay waa kuwan balaayay soo keensadeene aa laga badinaya macnaha bilow naclawga. Marka bilow mararka qaar wax kale uu ku tusayaa oo aad ahayn waxaad filaysay ayuu ku tusayaa. Waa sababtaan ku leeyahay maqaar naclabuug weeyaan runtii. Marka laakiin labada midkood ba Ballon d'Or ku guuleysanaya dabcan haddii ay ku guuleystaan Champions League, horyaalka wax dhan isku qaadaan, waa Lamine Yamal iyo midkan Brazilka ah ee Raphinha. Laakiin Barca waxay dad badan la yaabayin spirit ku jira iyo siduu u ciyaarayo, lacag kuma fadhiyo. Ya Bilbao ninka laga keenayan ka hadlaya aniga, ninkaas caadi ma aha. Martinez inaba caadi ma aha, waa hal lacag kuma fadhiyo, saasuu ugu cadareynaya. Haddaba saacad ugu dambeeyay Madrid marka maadaama laga badiyey, Perez saacad ugu dambeeyay wuxuu ka fikirayay ka hor kulankan wuxuu Madrid ay kala walbanaysaa le runtii fikradda in lacag badan ay kharash gareeyaan xagga soo socda. Macnaha Perez wuxuu taagan lacag waa kharash gareeyay ilmihii academiga Barcelona itumoy, aniga reer La Masia lagu fasaxaa Barcelona oo shiisara itumoysa anigu yiri, macnaha kambiyaal ma iyo Perez. Marka Madrid waxay ka lababeynaysaa baa la yiri fikradda ah kadib markay Champions League ka soo hareen ka hor ciyaarta xal inta la tumay warkaas uu jira xataa ya. Marka Madrid waxay kala walweynaysay lacag badan weli suuqa ma sii gelisin si aad Barcelona ish isaga dhahdaan. Marka Perez wuxuu taagan yahay kuwaan oo aan kusoo lacag beelay aabal garaaco, weli ma lacag kale aan suuqa sii gelin taagan Perez, ilmahan oo La Masia ka soo baxayna itumayaan. Marka Madrid waxay leeyihiin wararku aad u macnaha Perez ma rabiyo lacag badan suuqa ku fardhiyaan. Laakiin reer Barcelona baryahan waa Arsenal isku bedeleen, malaha isku taageeraan baan malaynayaa mise Madrid ku xumeynayaan. Xalay xitaa dabaaldega Arsenal calankeedii bay soo qaateen, ya ku xumaysna la marayaa micnaha. Intaasna waa intaayo xataa halan ciyaarta waa daawan war dunida ciyaarta laga daawanayay. Classic aan uma malaynin dib dambe inuu xiise u yeelanayo kadib markaan arkay Barcelona hoos u dhacday oo dhaqaale daro ku dhacday, Madrid oo ciyaartoy weyn haysato, Messi, Ronaldo markay baxeen la ismanaya. Laakiin Classic hadda wuxuu ku soo laabtay xiisii ugu badnaa. Ilmahan waxay shidayeen, waxay abuureen colaadii Messi iyo Ronaldo ay abuuri jireen bay abuureen. Yamal haduu taagaya Madrid nama tumi karaan uu taagaya macnaha. Mbappe warkaas maqli karaa, Finish warkaas maqli karaa. Dagaalkan waa kacay, dabkan Clasico sidii dunida looga wada daawan jiray baa dib dambe looga wada daawanaya. Xiisuhu kala saas uu kacay, dabkan waa kacay. Siisa ka bilaabatay baasha oo ilmaha academiga ay nimankan wada tumeen oo lacagta laga soo bixiyey. Haddan uu Yamal yiri way iska fududawri, Madrid way naga dhali kartaa gool, ma naga badin karaan oo cada. Clasico waa kacay hadda kadib dunida oo dhan Clasico diyaar garoob u galaysa. Xalay waa la yaabay caalamka oo dhan, cidaan fiirsanaya mala, xataa halna gabar u yaalay maruu ciyaartu daawanay uu soo sawirayay extra timekii ya wuxuu taagan waxa ciyaar waa dhaaftay, waxaan ka dareemay uu taagan macnaha. Marka Clasico haddaad rabi jirtay maqaarkiisii waa kan Clasico u dacwoon jiran dhihi jiray waryaa koo dadka dhalada nagu qabsanayo marka Clasico noo socoto, reer Arsenal oo kale mugta ciyaar lama daawo kare, banu dela ciyaar hataa Clasico ma rabaan hanugu qabsanaan dhihi jiray waryaa cadaalada loo sameeyo Clasico markay socoto gamarada dhalada dadka ha ku dhibina. Guri waxaa jira dad kala duwan ay joogaan, mid Arsenal uu guri ugu weyno uu kugu qabsanaya dhalada ama Liverpool uu kugu qabsanaya. Hadda waxaa la dib u soo laabatay Classicadii aan dadka lagu qabsan jirin baa soo laabatay runtii. Kulankii dunida loogu jeclaa baa soo laabatay kadib Messi, Ronaldo waxaan islahayn kulankan waa u dhamaatay. Chelsea inkastoo booska afar sare u dagaalamayso, still Liverpool, Newcastle United iyo Forest ku socdo, xaalku ma sahlana baa leeyahay runtii. Yaa dhanka kale waxaad arkaysaa Liverpool war ayaa sheegaya inay aad isugu dayi doonto la wareegidda cayaaryahanka khadka dhexe ee kooxda u ciyaara Blaise Adam Wharton. Ninkaas aad buu xiiseynayaan baa leeyahay runtii. Isak waa ninka aad loo wada rabi lahaa, laakiin shalay gool kale ayaa dhaliyay mugtahay Premier League. Waxay taa ugu dhigantahay mataqaanaa seasonka haddana wuxuu dhaliyey 22 gool ayuu Premier League ka dhaliyey. Seasonkii hore wuxuu dhaliyay 21 gool, kii kasii hore wuxuu dhaliyey 10 gool. Mar buu sii kacayaa. Marka cunugan waa nooca horyaal lagu qaadi karo weeyaan, maadaama haddii Newcastle ay soo baxdo ninkan lama doonan karo, laakiin Newcastle haddii weyso Champions League, Arsenal xataa inay fiirin kasta arkaya ninkan. Marka iyo Osimhen iyo Gyökeres waa saddexda main man ee suuqa jooga weeyaan. Marka midkii Soomaalidu ay ku dhageen iyo Uganda Gracie isna seasonkan wuxuu dhaliyay goolkiisa toddobaad. Waa nin xataa isna lagu moodmoodi karo Dortmund u ciyaara. Waa dararka suuq waxa lagu qabsan karo, waa dadka wariyaan la'aanta haysato. Yaa ninka maanta Barca ugu shubay weeyaan. Nabadgelyo.